Aniga shaaxi waddan sharcilaan joogaa, ma joogi aniga meelaan sharci lahayn. Waddan sharcilaan jooga, xuquuqdeedana si fiican baanu aqaanaa. Farxad kale waxaa ii ah hela bisha kowdeedii intuu joogay police stationka.
Waa la xiray miya? Oo qofka ka hadla ma xiran yahay? Nin inta qof gabar fiidiyow ka duuba ku badbaadi karaa habartiisa ka tahay, wallahi sitiin daa'in maxkamad weeye, magteedii wax ka qaadisan weeye, isna xabsi buu mudanaya. Nin ka duubi karaa ma jiro.
Laakiin kaafiga kala dheeri inkastayna igu filayn, haddana anaaba ugu roonaabo ina lay qarinayay, ina toos la ii siinayay. Laakiin waxyaalaha qaarkood amshem wallaahi ma dhihi kari, sharaftaydan u turanaa. Intaas ka badan kuuma soo dhaafi karo anigoo sharaftayda eeganaya. Waxyaalaha aa ku dhaqantid ani haddaan ka aamusay, dadaan ogahan ka aamusayn kala xasaasiyad baa igu dhacaysa oo kooxba haddaan maqlo. Kooxda dadka lagu gumaystaa, dadka hilibkooda lagu cunaa, dhiigoodii dhaacaankooda lagu cabaa. Bal qof baaba intuu kooxdiisa dhiigoodii dhaacaankooda intuu cabo, haddana dadkiisa lejankaa ilaashanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaala jira jira oo jooga, aad baan idinku mahad celinayaa. Muuqaalkan hadduu yahay daawada kii kugu horreeyey, alaabtii laysku jeclaa jagsi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheena oo runtii baraha bulshada soo dhigtay muuqaal, iyadoo awal in badan laga hadlay oo in badan baraha bulshada lagaga hadlay, wax muuqaal ah oo ay soo dhigtay oo ay ku hadlaysaana aysan jirin. Waxay ka hadlaysaa cameramaanka Universal oo aada wada garanaysaan, ninkaasoo in badan dad badani ka cawdeen muuqaaladeeda iyo hadalladeeda. Runtii muuqaalkeeda ma soo wada qaadan karno, laakiin waxaan rabnaa bal intii karaankeena aan ka gaarno inaan soo qaadano. Bal wax yar marka ila daawado.
Kiiska maanta waan rabay inaan weli kasoo hadlo, laakiin runtii waqtina uma haynin. Markii ugu horreyso aniga lay haystay oo lay rifayey oo xitaa hablaha lasoo isticmaalayo aniga la iisoo dirayay, maanan ka hadli rabin because waan xanaaqsanaa. Maan doonay inaan soo galo baraha bulshaha oo afka aan furto oo waxyaalo badan aan idhaha maan rabin. Okay, maanta laakiin waa deganahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Ilaan bahasha way iga wareegtay, Boosbaas bay ku wareegtay. Horta ani bara Boosbaas qofkuu yahay, qofka la soo cunay ee la soo cabay ee wax la soo jilay waa aniga. Boosbaas hadduu inu yiri tababar baan soo maray, waa runtiis, been muu sheegin. Boosbaas hadduu inu yiri filmaan baan jilay, maxaan dhahaa, kaafi kala dheeri ka hor, waa runtii, anaa markhaati ka ah oo la sameeyey. Waxaa kaloo markhaati ka ah Shaxshaxley oo la samaysay. Inankaasi been ma sheego, waa salaad sax weeyaan, waa xaafid qur-aan weeyaan. Weligiis qof ma dulmiin, weligiis qofna xumaan kama sheegin. Xitaa haddaad talaafonka u qabsatood caydo, kama waxba kuma odhan. Naag horta waxba maba dhahayaba, rag iska dhaafe. Jabuuti arrintii uu sheegayay oo uga dhacday waa run, anaa joogay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay u markhaanti kacday walaalkeen Bosbas oo aada ogtihiin hadda ka horna janaalka aan ku wareysanay, maran shalay ka hadlaynayna aan kusoo qaadanay in badan oo ka mid ah dadkii lasoo shaqeeyey inay sheegeen inuu yahay nin shaqo kasta oo hayo xilliga salaada markay gaarto salaada ka baxa shaqada oo salaadiisa tukada. Marka waxay tiri gabadhan waa reer Jabuuti, waxay tiri ninkaasi waa salaad sax bay tiri, macnaha aada iyo aad waa nin aan salaad ku darin baa dhinacyada kale laga yidhaahdaa, oo salaadiisu ay tahay salaad toosan aada iyo aad. Marka Bosbas qodobkaasi ka sheegtay, shaqadiisiina way sheegtay iyo wixii uu horey u sheegay oo ahaa hadda ka hor inuu filmaan duubay, inaan maaragtay ilaa dad badan baa jira oo ku eedeeyey in lasoo caansaaray. Intaas Bosbas baan uga gudbay.
Ka hor ayaa yaqaanay cameramaanka? Su-aal baa ina weydiinayaa. Qof quraata oo yaqaanay maa jiro oo maanta dhihi karaa cameramaankaa naqaanay? Ma jiro. Isku gooban aniga isagoo kusoo wada baxnay, yaa markaana soo garab qabtay oo train siiyey oo waxna tusay oo wax noo sheegay? Shaxshaxley.
Fayruus Sheekh Daahir, Awkombe, fanaaniintii hore ayaa joogay oo ugu talagalay in hadda ay dadka bulshada Soomaalida wax u qabtaan, ciyaalkan iyo Turkigan iyo baktigan in lagu iloobo oo wax u sameeyaan.
Waxay sheegtay oo hadalladeeda ka mid ah sida aada maqlaysaan, macnaha ninkani aniga ima soo caansaarin, laakiin waxay tiri waxaana soo wada caansaaray aniga, isaga, Boosbaas, dad badan oo ka mid ah waxaana soo caansaaray bay tiri, Shaxshaxley, Maama Faynus Sheekh Daahir, Owkombe, dad badan oo ahaa fanaaniintii hore oo Soomaaliyeed oo waa beri ahaa ayaa nala joogay, iyagaana hagayay, iyagaana tusinayay, iyagaa wax noo sheegayay, iyagaanuna ka qaadanay. Hadalkan ay leedahay rumuud miyaa qofka ku lexlexisaan, waxay ula jeedaa maadaama ay tahay jilaa sax ah.
Walaal Ilhaanay, Ilhaanay, agtaradaa tahay, jilaabaad tahay oon laga daba hadli karin. Maxaa kuwii sideetameeyada wax matalaya, wax dhigaya xitaa diinow rabbulkacba inaan ku ammaanaynin oo waxaan kaa sasabanaya waxaa ma taqaannaa igu siinaysaaba iska yarba haddaan maanta o dhan ku ammaano. Laakiin waxa Ilaahay igu ogyahay, markhaati ka yahay oo aad tahan sheegaya, agtaradaa tahay, jilaa oo weliba Soomaali ama Afrikaan xataa ka sarreysa qiimaheeda iyose wax u jilayso. Adiga haddaadan i caawinin, aniga waxaan quruxda badan maan sameeyeen. Wallaahi iyo billaahi jilaayaa tahay, wallaahi alcadiim, cajiib, maasha Allah, wallaahi iyo billaahi Ilaahay Soomaali kaa dhiga. Soomaaliyaad ka dhalatay maahane, haddaad maanta Yurubiyan iyo Maraykan iyo haddaad ahaan lahayd ama Carabta xitaa aad ahaan lahayd, ka dhalan lahayd, maanta laguma arki lahayn, waxaad ku jiri lahayd milyaneeraad ahaan lahayd. Ilaahay laakiin Soomaaliya kaa dhaliyay nasiibkaa. Oh my God.
Waad aragteen, laakiin anigu horeyna waa u sheegay, haddana waxaan leeyahay qofta la yidhaahdo Ilhaan Xarago waa jilaa sax ah, waana qof waxa ay jilayso siday tahay u jishaa. Runtii marka Abukar Mahdi anigu waxaan aaminsanahay inuu halkaa bohol kaga dhacay, sababtoo ah qofka noocaas oo kale ah lama sii daayo. Qofka noocaas oo kale ah oo aad ku og tahay, isagaana afkiisa ka qiray in ay tahay jilaa jilaa uusan ka sarrayn. Qofka noocaasa marka waxaa la rabaa inaad ku mintidid, inaad maaragtay aadan sii dayn oo aad ku far adeegtid. Marka bal hadalkeeda aynu ku soconno.
Walaashayda fikradda ay keentay oo ah noolow aan noolaadee waxaa keentay Faaduma Miino. Waan ka xumahay in ay buuqa bixilaada.
Faaduma Miino miya? Faadumina oo qabaya wuxuu malaba magac baa Faadumo iyo Miino iska saaran miya? Gabadha waxay tiri Faaduma Miino mise Faadumina? Okay.
Waan ka xumahay in dhibaato iyo waxyaala ay tabanayso, laakiin fikraddaa iyadaa keentay. Annaga dhan markaanu isaga ka soo yaacanay, noolow aan noolaadee ayaanu gallay. Noolow aan noolaade macnaheeda haddaa nii fasilo waxa weeyaan adiguna gasho waxbaan kuu duubay ilaan taabatarka iyo challenge iyo wixii oo dhan. Macnaha waxaan ka wadaa wixii la qabanayo oo dhanba anay igu jiraan. Haddaan faa'iiso u sameeyana qayb yaroo gooniya waa okay, haddaan sameeyo waa okay, hadday Faadimo samaysto saddexeedu iskaashano ama afar aanu nahay waa okay. Maxaa naga maqan? Maxaanu koox ku falinaa? Koox dambe layguma ogaano horta, koox magaceeda dhanba.
Wallahi dab baa kaga dhigay, dab baa kaga dhigay. Qofka bini aadanka in heerkaa la gaarsiino waa laga fiican yahay. Gabadhaani waxay tiri Faadumino, Faadumino waxay noo keentay bay tiri fikir wanaagsan, hal abuur bay la timi, macnaha hadal bay hal abuurtay ah noolow aan noolaadee, macnaha noolow aan noolaadee oo ah maadaama ay dad jilayaaya yihiin, laakiin waxaa jira dad aan iyagu jilin laakiin kameramaana ah, youtuber leh, waa dad youtubera ah, waa dad jilaa ah, youtubena leh oo YouTube samaystay. Marka waxay rabaan in ay wax duubtaan, kuwanina waxay hayaan khibraddii iyo editingkii iyo nidaamkii. Marka si ay iyaguna u noolaadaan kuwa kalena u noolaadaan ayay waxay sameeyeen. Waxay tiri Faadumina fikrada waxay keentay ummadeenna maaha Faadumine, waa jilaa balaa oo farta ka xiran. Waxay tiri noolow Aan noolaade, macnaha adiguna gasho film baan kuu duubaya, aniguna film aan gashado. Waa cajiib, waa fikir cajiib ah, waa wax cajiib ah, aad iyo aad, 100%. Cameramaanka Universal waxaan leeyahay qalad weyn baad gashay. Qaladkiina hadda haddaad sida ay sheegayso wax kusoo qortid, anigu ma arag, laakiin haddaad post soo dhigaysid noocaas oo kale ah, qalad bay noqonaysaa, sababtoo ah inta kula joogta waa inaad ku dhigtid haddiiba kuwii hore kaa tageen. Waa iga talo aniga, sababtoo ah waxaan ogahay maadaama aad wax soo saar rabtid inaad samaysid wax soo saar, maalin walba inaad kuwo cusub oo aan la aqoon keentid oo adiga laftigaagu dhibaata kaa raacdo, iyo qof wixii bartay oo jilaya oo adiga laftigaagu aad qiraysid inuusan Soomaali la midi jirin, xataa inaad sii daysid oo mid hadda bilow ah aad keentid, waxaa kuu khayroon kaagii wax walba kula fahmayey. Oo xataa jilayaashu labay u qaybsan yihiin. Markii riwaayad la sameeyo, Sangub, Allah u naxariiste, baa hadda ka hor wuxuu yidhi waxay u qaybsan yihiin dadka wax matala. Qof markii aad wax u sheegtid oo tiraa saa isaa wax u samee, ku darsada, isagu dhandhanaansada oo wixii sii qurxista oo dhagdhag xagga markii aad laba kelma u sheegtid isagoo sii badsado oo wax aan loo dirsan ku darsado oo dadku ilkaaga sii daataan. Qofna waa qof intii loo sheegay ku dhega, qofna waa qof intii loo sheegay dhumiya. Saddexdaasay u qaybsamayaan. Marka qofka dhumiya buu yidhi, kaasoo kale lama wadan karo, laakiin kan intii ku dhega, intaa u sheegtid ku dhega, intaasiba waa soconaysaa, waa funny oo sababtoo ah markaa samaynaysa bayba qosol ahayd. Laakiin qofka siyaadsada oo cusbada ku darsada wuu kasii dahabsan yahay. Marka qof noocaasa adoo haysta, qof hadda wuxuu noqon doonaa aadan hayn. Waxay ku mahmahdaa Soomaalidu, miro guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Marka saaxiibkay waxaan kula talinayaa, gabadhani tagtay waxay tiri kooxda meelaha iguma oga, nabar baa kaga dhigay. Kuwa dambe kuwa gacanta ku haysid ku talagal saaxiib, aysan kaa tegin. Muhiim riwaayadahaagii waxaaguna ha noo socdaan si aan musalsalka uga maaranno. Aynu ku socon.
Maqli karo, xasaasiyad baa igu dhacaysa oo kooxba haddaan maqlo. Kooxda dadka lagu gumaystaa, dadka hilibkooda lagu cunaa, dhiigoodii dhaacaankooda lagu cabaa. Bal qof baaba intuu kooxdiisa dhiigoodii dhaacaankooda intuu cabo, haddana dadkiisa lejankaa ilaashanaya, oo yaa kaaga fataxun haddaad midba maalin cunto, yaa kaaga fataxun. Ta labaad, wallaahi cuduro gooniyood qabtaan jira ilaa aad qofka goomaarto, aad xumayso, ood qanjiiriso, ood dhibaatayso, ood gumaysato, oo aad xitaa isku xitaa waxaa rabtaa inaad guryahayaga xitaa kamarad ku xirto, oodna ogaato meeshaan marayna iyo halkaan joogno, ciddaan la hadalo, ood anagana daba taagnaato. Haddaad se caqli yar leedahay, lejankaaga waad haysan.
Weli waxay ka hadlaysaa wixii dhibay bay ka hadlaysaa. Waxaa loo baahan yahay raggu inay gabdhaha ka dhowrsadaan, raggu inay gabdhaha ka dhowrsadaan. Gabdhuhu aad bay khatar u yihiin. Inta rag qaylinaysa hadda oo walaalkeen ka qaylinaysa iyo inta dumar qaylinaysa, inta dumar qaylinaysaa badan. Maadaama dumarku ay qayladoodu soo yeertayna ama dad badan, waxay sheegaysaa ummaddu inay 70 iyo siyaado ahayd, in dadkii waqooyi ka mateli jiray iyo dadkii ka mateli jiray koonfur oo dadkii mateli jiray Maraykan ka mateli jiray oo Shariif Jeeg iyo kamid ahaa Nurani, raggii khatarta ahaa oo dhan inay maaragtay fursadda ka baxeen, oo dadkaas oo dhami hadda aysan waxba matelin, intii Ingiriiska joogtayna lagu kala yahay. Marka horta Soomaalidu dhibkaa iyagaaba iska qaba, Soomaalidu iyagaa dhibka iska qaba oo dadka maba heshiin karaan inta badan. Laakiin gabadhani waa gabar aada iyo aad maaragtay jilaa u ah. Boosbaas oo kale waa nin dadka aan la sii dayn karin weye, dadka mintidka u baahan. Aynu ku soconno.
Haddaad se caqli yar leedahay, lejankaaga waad haysan lahayd, waxna kuma samayseen. Lacagtii wixii soo dhacayna waa tusi lahayd, ama haba tusine wax sharaf leh ku qancaan baad siin lahayd. Runtii anigu ma odhan karayo filinkii Kaafiya Kala Dheeri lacag maan qaadan, anigu waan qaadan jiray. In hoos, ina hoos baa lii siin jiray, ina dadkaan la sinaa. Runaan sheegaa inta hoos.
Iyo gabadhaani runley weeye, been ma sheegayso. Lacag ma qaadan jirin ma oranaya bay tiri. Lacagta inna dadka hortooda laygu siin jiray, inna waa lay qarin jiray.
Waa sheegaa Aniga xitaa dulmiya igu tahay, laakiin waan ku khasbanaa. Aniga qaar kalaba hoos hoos baanu wax u qaadan jirnay. Inna waxaa la odhan jiray inagu way naga sarreeyaanoo hee ayaa lagu odhan jiray yaryarka. Horta kuwa waxaa jiro weligoodba koobiya ka cabin isaga oo joogay ilaa Kaafi Kala Dheeri iyo qolyihii kasii horreeyey iyo xujadii ka dambeysay oon weligood koobiya ka cabin. Horta ani xujo biya kama cabin oo maba jooginba. Markay bilaamaysay waa markaan isku dhacnay, waxaygana aan ka joojiyey. Okay, laakiin Kaafiya Kala Dheeri inkastayna igu filayn, haddana anaaba ugu roonaabo ina lay qarinayay, ina toos la ii siinayay. Laakiin waxyaalaha qaarkood amshaan wallaahi ma dhihi kari, sharaftaydan u turanaa. Intaas ka badan kuuma soo dhaafi karo anigoo sharaftayda eeganaya. Waxyaalaha aa ku dhaqantid ani haddaan ka aamusay, dadaan ogahan ka aamusayn. Dad baa saa kuu bilbili doona, ku bilbili doona, waana sugeen. Maanta haddayna dhicina beriyay dhacaysaa. Shalayba hadallada ini sheega waayo. Marka dadkan iminka macnaha waxaan ka hadlaya YouTube-ka oo waxa weeye Ilaan Xaraga waxay tiri filim baan kaa duubay adoo labisanayuu yidhi, way ku rakaateynaysay ayaan ka maqlaya social mediaha. Waxay soo saaraan male, beentoodu waay, afka lay ka leeyihiin. Nin la dacweeyey maa filim soo saarayo? Aniga shaaxi waddan sharcilaan joogaa, ma joogi aniga meelaan sharci lahayn. Waddan sharcilaan jooga, xuquuqdeedana si fiican baanu aqaanaa. Farxad kale waxaa ii ah hela bisha kowdeedii intuu joogay police stationka.
Waa la xiray miya? Oo qofka ka hadla ma xiran yahay?
Police stationka liintii loo cabay, liintii yaa soo xiray? Ani leno kiiskaygii aa lagu xiray. Saaxiibkeen bisha kowdeedii, bisha hadda aan ku jirno 12aad kowdeedii police stationka ku jiray, telefoonkiisiina waa laga qaaday. Isagana habeen iyo maalin buu ku jiray. Haddana damaanad buu magaalada ku marayaa, xorriyad kuma marayo. Saasa keliyuu babanayaa, babababababa. Edad ma yeelatido oo horta aqal ninku inuu sharci wadanku le u ogyahay, markaasuu aniga ii hanjabaya. Waad ogeydeen aniga dhibaatadu ii geystay, fiidiyoodii rakaatada uu igu yidhi, maxaan idhaayey, waan kaa hayaa, Soomaaliyaan u dirayaa, waa lagu soo saarayaa. Intaa markaan maqlay wadankan sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, police stationkan tegay, waan tusay cayda aniga laysoo caayay oo qabiilkayga iyo asalkayga iyo aniga nabsi ahaantayda lay caayayna waa u daaray videoga, waan tusay yaa ka dambeeya isaga.
Muuqaal meeshaan muuqaal layskama duubi karo, ceb wey. Wadankan, wadanadan xuquuqda qofku meel sare wey. Nin inta qof gabar fiidiyow ka duuba ku badbaadi karaa habartiisa ka tahay, wallahi sitiin daa'in maxkamad wey, magteedii wax ka qaadisan weye, isna xabsi buu mudanaya. Nin ka duubi karaa ma jiro, habarteeday ka tahay. Haddaad dirtid oo Africa u dirtid oo Africa laga soo geliyo, ma qof Africa joogaa ka duubay? Ma Africay gabadhan tagtay? Musqushaas ma Africa ku taallaa? Meesha ah gaaladan wallahi barta ay tahay bay cabirayaan, waa soo saarayaan, macal kaamaradii lagu duubay bay soo helayaan iyo mobaylkii lagu duubay. Ma dhici karto, qofna laguma rikaateyn karo waddankan. Waa nooca wadanadan, ma dhici karto, gabarna laguma xadgudbi karo. Meeshu Soomaaliya ma hooy. Okay, horta qodobkan waa laysku raacay in gudubkii gurigiisa lagu duubay gabadhii kale oo iyadu caayeysay oo muuqaalkeeda ay leedahay, muuqaaladeeda booliskan geeyey. Gabadhii laftigeedii filimka sameynaysay, sheekada sameynaysay, markaa caytamaysay, iyadii baaba afkeeda la taagan, gurigiisaana lakaga duubay. Marka arrintaas waxaan leenahay walaalkayo, ka waantoow barnaamijkaas, ka bax. Gabarna wadankan, wadanadan waxba laguma yeeli karo. Adiga unbaa mustaqbalkaagu ku dhumayaa, adiga unbaa sharafkaagu ku dhimanayaa. Arrintaa ka waantow. Walaashayna waxaan leenahay waa wiil walaalkaaya oo Soomaaliyeed, qaladkuna carabiya labadan baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Haddii ay jirto waxaan hadda oo maaragtay xabsi iyo saldhig iyo sheekadu halka ay gaartay, waxa fiican gacmo geeli jiro hoos baa loo dhaqaa. Soomaalinimo inaa ku dhumaysaan, walaalnimo inaa isaga tanaasushaan, sheekadan in intaa lagu soo afjaro oo la iska daayo, intaasaan ku talin lahaa.
Waxaana jecelahay, waxaana aada u jeclahay, insha Allahu tacaala, bal walaasheen Ilhaan Xarago inaan caadi u wareysano, su-aalahana aan weydiiyo, tala bixintaana haddii Ilaahay idmo, haddii ay iga yeesho aan siiyo. Abuukar Mahdina waa jeclaan lahaa isagana, si kasta waa u raadshay lambarkiisa haddii aan helo. Wax kalena dan kalena kama lihi in aan waraysto oo idhaahdo, warbal ma garanaysaa aan lagaa sheegaya maxaa ka jira, bal garbax garbax garbax, ummadda Ilaahay Soomaaliyeed waa warkaagii sugaysaa, warka sheeg inaan idhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.